Gudoomiyaha degmada Goldogob Mudane Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Goldogob, waxuuna kaga hadlay howlo dhowra oo ku saabsan amniga. Gudoomiye Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa ugu horeyn ku bilaabay shirkiisa jaraa'id.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Waxaynu isugu nimid saaka xafiiska degmada Galdogob, kaasoo aan rabno inaan kaga hadalno arrimo badan ay ka mid yihiin amniga. Saad ogsoontiina, amnigu waxa bulshadu ku nooshahay, amnigana in laga wada shaqeeyo u baahan yahay. Haddaan amni jirinna nolole ma jidho. Degmada shilal badan baa ka dhacdhacay, laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in wax badan iska bedelaan waxyaalaha hadda ka dhacdhacay. Meelaan wax ka dhicin ma jidho, laakiin waxaa la yidhaha see wax loo qabtay. Booliisku waa shaqaynayaa, dad badan oo amniga khalkhal ku ahna way qabteen. Waxaan rabnaa booliiska in lala shaqeeyo, shaqaday dadka u hayaan la caawiyo, tuugada, darooyinka kaloo la sheeg sheegayo, waxaasoo dhan boolisku diyaar bay yihiin. Dhirtii baa la jaray, innagoo abaar qabna, ugu yaraan 6 sanana aan roob helin, baa haddana intii yar tahayda qoyaneed la jaraya. Qofkii qof dila iyo qofka geedgeeya waa isku dembi, waa qof naf gooye, waayo nooluu goynaya noolaha, noolaha dad baa ku noolaa, dadkiina waa baabeen. Waxaan rabnaa qof allaaliya qofkii lasoo qabto oo dambilaha maxkamadda degmada in la mariyo darajada koowaad, wixii xabsi mutaystaana ay xabsigooda galaan, wixii mutaysto ganaaxna ganaaxooda la saaro. Amniga waxaa ka mid ah waxyaalaha aan baabuurta iyo uga digayno baabuurta beersal kale. Gaarigii beersal lagu helo waxaa loo qaadanayaa inuu ammaan darrada kow ka yahay. Cidda gaarigale waa la ganaaxayaa gaariga, qofkana waxaan u gudbinaynaa xabsi. Gaariga aan mar qabanno, mar labaad haddaan qabannona waxaan rabnaa gaarigaas laftigiisa waa dambile kale, waa la xirayaa. Baabuurtiina ceshada, meelaha aan laaqiga ahayn baabuurta tegaysa hameenkii, baabuurtiina ceshada. Meelaha aan laaqiga ahayn gaarigii lagu qabto ama meel aan loogu talagelin ama xilli aan loogu talagelin soconaya waa dembile. Waxaa kaloo dembi labaada oo aan rabnaa inaan waalidiinta u sheegno ilmaha iskuullada iyo qur-aanka dhiganaya oo 4 saac 5 saac iska jooga meelaha wax lagu iibsanayo. Hadda ilmahaan qabanaa, laakiin haddii ay noqoto inaan mar labaad saddex qabanno, xataa hooyadu waa soo kaxayna, saldhigaan ku xirayna iyo aabihiis. Sababta waxay mas-uul ka yihiin ilmahan. Ilmihii meelay jiraan lama yaqaan, ilmihii suuqii bay iska wareegayaan. Waxaa weeye ilmihiina ilaalsada, ilmihiina guriga ha idiin joogin, ama gabdha ha noqdeen ama wiilal ha noqdeen, amnigay qayb ka yihiin. Baabuurta sida xawliga u socota oo qaadka baabuurtiina waxaan idin leenahay, ama meesha aad magaalada ka soo gasheen ku roga wixiina, ama aayar socda. Suuqa dhexdiisa inaan qof sigtaan ma rabno, in qof boor lagu bi'iyana ma rabno. Waxaan rabnaa baabuurta magaalada lagu dejinayo meel baan u calaamadinaynaa, kuwa baxaya meel baan u calaamadinaynaa. Gaarigii baakin khaldan la dhigo oo waddooyinka lagu jaro, waxaa weeye darawalkana waa xiraynaa, gaarigana waa xiraynaa. Baabuurtiina marka aad magaalada dariiqyadeeda xaq dariiqa xaqiisa siiya, dariiqa xaqiisa siiya. Waxaan rabnaa inaan u sheego bulshada reer Galdogob, jidadka dhagaxa lagu gooyey, jidadka dhoobada lagu gooyey, jidadka xeryaha ariga lagu gooyey, xoolaha intii layska soo daayey, hadda xoolihii waa jidalsan yihiin ee suuqyada iska maraya. Qofkii jid dhagax u yeelow dhagaxaa ka qaado, kii dhooba u taallow ka qaado, kii xeraari ka dhisay oo ka fuqso. Hadday dhacdo inaan u nimaanno subaxaa annagu aan u soo qasdinay, ciidan baan u diraynaa, waana laxaaqaya. Barxaddaa ii soo hadhay, barxaddaasi waa barxad garoona oo dhallinyaradu ay isticmaali jidhay, waa barxad ceelasha loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Dadka dabakaayooyinka kusoo guraya ha iskhasaarinina, kuwa guryaha saraha ka dhisanaya ha iskhasaarinina. Digniintii ugu dambaysaa laydin siinayaa. Markii ciidan baa la sugayaa, ciidan ku yimaado, wixii wadda ku jira waa la jejebinayaa, wixii fawdo u dhisay waa la jebinayaa. Daaya barxadaha iyo meelaha magaalada bilicdeeda.
Amnigay ka mid tahay, nolosha dadkay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in barxadda la nabadgeliyo. Baabuurta intay magaalada dhinac ka soo gasho ama dhuxusha shida ama waxyaalaha kala sida, xaafiis dowladda hoose leedahay baa magaalada dhexdeeda ka fura. Gaarigii qoriya soo wadaa iyadu tegaya, gaarigii wax kala wadaa isyadu tegaya. Gaarigii aan xaafiiska tegin oo suuqa dantiisa caadi isaga gala dambilaa loo aqoonsanaya. Waa in gaarigaa la ogaadaa uu soo maraa xaafiisyada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad, reer Galdogobow, dariiqyada fura oo dariiqyada waxaa dhigteen ka qaada. Haddaynan ka qaadin, annaga ka qaadina. Dhagax haddaan helna, dhagaxa waxaan geenaynaa meesha booliska, xarunta booliska loogu talagalo la dhisaya baan dhagaxa geenaynaa. Cid nooga daba imaanaysana male.
Si kastaba ha ahaatee, shirkani jaraa-id uu qabanayo gudoomiyaha degmada Goldogob ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan magaalada Goldogob ay ka socotay waanwaan isbedel oo ku saabsan xagga amniga. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, warbaahinta wararka Somali News, magaalada Goldogob.